Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Frank Lampard ayaa ammaanay dhigiisa Germany iyo naadiga Liverpool ee Klopp, wuxuuna kooxda Liverpool ku tilmaamay inay tahay koox weyn oo haysata tababaro weyn. Wargeyska The Herald ee dalka England ayaa waxa uu shaaca ka qaaday wareysi uu bixiyay Frank Lampard, kaasi oo kaga hadlay kooxda Liverpool, waxaanuu yidhi: "Waxay haystaan koox weyn iyo tababaro weyn. Jurgen Klopp waa tababaro weyn, 4 sane ayuu halkaasi ku qaatay si uu dhiso kooxdan weyn. Waxaan sidoo kale arkay ciyaartoy da'yara oo kooxda kusoo biiray isla markaana horumar sameeyey. Liverpool waxaa ku sugan koox ciyaartoy ah oo horumar weyn ka sameysay qaab ciyaaroodkooda muddadii 4ta sano ahayd, kadib markii ay kooxdu sameysay heshiisyo dhowr ah oo xooggan oo xilligaasi ku habboonaa. Tani waa tusaale weyn marka loo fiiriyo Jurgen Klopp wuxuu helay waqti iyo fursad uu ku soo qaato ciyaartoyo ku habboon qaabka uu doonayo inuu ciyaaro. Marka taasi waa sheeko aada u fiican," ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa tababare Frank Lampard.